Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkaasi Cayn. Shirkan ayay kaga warbixiyeen odayaashani iyo waxgaradkani dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Kalshaale ee dhex maray ciidamada Somaliland ee aagaasi ku sugan iyo shacabka deegaanka Kalshaale. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay suldaano, garaado iyo weliba caaqilo si weyn looga qadariyo gobolka Cayn. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan caaqiladaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Hadda ilaa imika waxaanu haynaa geeri 4 nin baanu haynaa, dhaawacna 4 baanu haynaa, rag 18 ay ku sheegeenna waa ka haysteen. Dhibaatada ka dhacday Kalshaale waxaanu u tirinaynaa inuu leeyahay maamulku.
Maamulkee?
Maamulka Somaliland. Maamulkee maxaad noo su-aashay? Waayo markii uu wixii ay dhaceen ee hore wax kama qaban, markii dambena isagaa hoosaasa u qabtay. Annagaa leh, annagaa la wareegnay buu yidhi maamulkaado Kalshaale iyo ceelal uu ku daray oo dadka leeyahay annagaa la wareegnay. Markuu la wareegay wuxuu fadhiisiiyey ciidamadii maamulku lahaa ee militariga. Kabacdina maamulku ciidankii uu lahaabaa galay dad shacaba, maamulkunbaa hawshaale horkeediina bilaabay, dabadeediina ku dhameeyey dadka. Wixii ka yimaadee ka dhacana de iyagaa ka mas-uula oo lagula xisaabtamaya.
Waxaa kaloo xusid mudan in dagaalkan ay ku nafwaayeen 4 nin oo reer Buuhoodle ah, sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 4 kale. Wararku waxaa intaasi ku darayaan amaba ay odayaashu ka dhawaajiyeen in maamulka Somaliland ay horey usii kaxaysteen 18 ruux oo u dhashay Buuhoodle. Ciidamadan dagaalka la galay shacbiga Kalshaale ayaa iyagu ahaa ciidamadii loogu talagalay in ay dhexdhexaadiyaan amaba ay amniga goobtaasi sugaan ee ay dirsadeen maamulka Somaliland. Haddana waxaa amakaag iyo fajicisood ku noqotay inta badan dadka waxgaratada ah sababta keentay in ciidanka Somaliland ee nabadda sugayay iyo dadka deegaanku ay dariira dhex marto. Taasina waa taylaya haatan laga yaaban yahay. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Laascaanood.